Waa dhacay dam ama fad ama ha fadi, ama ku farax ama ka nax, ama qosol ama oy. Inqilaab waa dhacay. Ama fad ama ha fadi, ama jeclow ama nac, ama ku farax ama ka nax, inqilaab waa dhacay. Madaxweynaha la qorshaynayo inuu xilka la wareegana waa Xasan Sheekh Maxamuud Al Abgaaliy. Waa ninkaas. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ay u diriyaa qolyaha inqilaabiyiintu ay u diyaariyeen. Aniga ninkii hooyaday guursada waa adeerkay. I have no problem. Laakiin Soomaaliya inay mar uun dhibka ka baxdo ayaan jeclahay. Wallaahi billaahi, aniga firi, I have no problem. Firi, I have no problem. Yacni Soomaaliya saan qaa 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 waan anigo dhan ba ceraysta oo baaba'ay oo yacni all kinds of yani problems and face garaynaya because of Somalia inay degto aan jeclahay. Fiiri, 24 saac baan soo jeedaa. Kursigii aan ku fariistay shalay xilligaan baan ku fadhiyaa weli. Bal waxaas ka war, Soomaaliya nabad ah inaan arkaan jeclahay. Soomaaliya ka guulaysatay cadowgeeda inay arkaan jeclahay. Soomaali israacday inaan arkaan jeclahay. Soomaali ulya diirkeeda inaan arkaan jeclahay. Soomaali qaxooti ka baxday inaan arkaan jeclahay. Soomaali iscayrsi ka baxday inaan arkaan jeclahay. Soomaali kala dambaysa inaan arkaan jeclahay. Soomaali unukaale aan lahayn baan jeclahay inaan arko. Soomaali aan lahayn 91 loo naqaa inaan arkaan jeclahay. Anaa jecel. Ama igu nac ama igu jeclow. Soomaali law and order system yani xurmaynaysa oo elected officials xurmaynaysa inaan arkaan jecla. Prime minister madaxweynihiisa xurmaynaya inaan arkaan jecla. Madaxweyne xurmaynaya yani dowladdiisii ayaan baan jecla. Laakiin haddaad fawdo wadaan, shisheeye u kala gabanaysaan, bal fiir hadda ninkaas inta uu la kulmay. Wuxuu la kulmaya safiirada Maraykanka, safiirka cusub oo weliba Maraykanka oo nin aafe ah, aafe ah oo dalal badan soo gubay, Jabuutina iyo Kenyana yani number one u ah, ayaa Roble la shiray. Ka UN-ka ee Maraykanku la shiray, dhac. Wuxuu la shiray amiirka Qatar, dhac. Wuxuu la shiray haddii la kudma safiirka Qatar, dhac. Wuxuu la shiray midka Imaaraadka, dhac, dhac. Wuxuu la shiray midka Sacuudiga, dhac, dhac. Haddii la kudma wuxuu la shiray safiirka Yurub, dhac. Wuxuu la shiray haddii la kudmayo Johnson buu la shiray, dhac. Wuxuu la shiray haddii la kudma yacni dibadda oo dhan buu ka soo dhammaystay, jag ka soo xirtay haddii la kudmayo. Xayisiin isu sameeyey, dalkii oo dhan taladiisa la soo wareegay. Guduhu soo galay. Wuxuu la wareegay aeroboorka, amnigiisi buu la wareegay oo nin in adeerkiisa sacda ku wareejiyey. Wuxuu la wareegay haddii la kudmaayo Radio Muqdisho ayuu la wareegay. Wuxuu la wareegay TV-ga qaranka ayuu la wareegay. Labadaa qofka hadduu haysto, TV-giina haysto, telefishinkiina haysto, aeroboorkiina haysto, khalaas kula wareeg. Wuxuu la wareegay ciidamada booliska iyo amniga ee haddii la kudmaayo in adeerkiisa u dhibto Faarax Qaroon, yani iyo amnigii Muqdisho dhan, ciidamada booliska kulligood saraakiisha booliska isku yeero qumqac dhalar haddii la kudmaayo. Taliyihii xoogga dalka ayuu wuxuu ka tuuray haddii la kudmaayo Mudug iyo halkaas ku mashquuliyay Al-Shabaab iyo waxa daran. Jiis iyo maaragtay jiisnimadiisa wuxuu ka tuuray haddii la kudmaayo Baydhabo iyo meel daran haddii la kudmaayo. Fahad Yaasiin baa saa loogu wareegsay. Wax marka Fahad Yaasiin iyo ninkaana waa ilmaabreed. Waxaan marka waa game, waa game. Miskiinkaan loo ciyaaraya, miskiinkaan yarka ay ku ciyaarayaan. Ma maqlaysaan? Waxa weeyaan meeshaan dimuqraadiyad ma jirto. Meeshaan waxaa kuu dheer intaas maamul goboleedyadii uu sanka is saarteen haddii la kudmaayo. Waxaa intaa ku dheer maleeshiyadii in dhacdaya lahaa oo dhan haddii la kudmaayo hadda madaxtooye uu soo dhabtay uu yidhi haddaan ciriir dareemo haddii la kudmaayo. Waxaa qorshihiisa koowaad uu yahay inuu ninka amniga madaxtooyada haysta hadda inuu ka takhaluso uu bedelo. Fahad Yaasiin uu bedelo. Waxaan dhan uu kala waxaysta haddii la kudmaayo. Idan ninkan dalkii khalaas la wareeg. Maxaa haray adeer gacali?
Khalaas, wuxuu soo qoriyey oo soo qoriyey maanta waad arkaysan oo lahaa qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo waxaan doonaan saxiixaya, waxaan doonaan samaynaya, dalka anaa mas-uulka, anaa kaska. Waad arkaysan haddii la kudmaayo. Marka waa inqilaab rasmiya. Jaalle adeer gacaliya, ama Farmaajo taageersanow ama Khayro taageersanow ama Dabcasar taageersanow, meeshaan inqilaab baa dhacay, ama ka nax ama ha ka nixin. Waxaa qorshe uu yahay ciidamada gobolka Gedo in laga soo saaro, haddii Ilahay kudmaayo. Ciidamada gobolka Gedo laga soo saaro waa qorshayaalka ee prioritieskisa number one ka u ah, haddii Ilahay kudmaayo. Marka waxaa weeyaan, adeer gacaliye, yani adeer gacaliye, hadda masaakiin baa tihiin. Haddii wax badan baa ninkaan la hadalnay, ururdayo toos, war toos, ururdada ka toos. Maya, anugu prime ministerkayga anugu faraha lama gelahayo oo haddii Ilahay kudmaayo. War meesha prime minister, adeer gacaliye, miyaa jira meesha prime? What are you talking about? What are you talking? Prime minister waa nin, waa nin wey. Qoru intaa leegyahay, ay waa nin qoru intaa leegyahay, haddii Ilahay kudmaayo. Marka adeer gacali, aniga I have no problem. Coup maahane, inqilaabka ugu weyn ilaah muu dhaco. Maxaa iga gala aniga? Ma aniga mamar bay bisha maxaa Soomaaliya iga gala aniga? Marka maxaa iga gala aniga? Maxaa ku diidaa ninkii yimaad, ninkii aniga yimaada, yani hooyadii ninkii aniga adeerkay waa, adeerkay waa. Maxaa iga gala aniga? Yani adeerkay waa aniga. Ama Sacad ha yimaado ama Saruur ha yimaado ama Dudubla ha yimaado ama bad ha la gado ama biri ha la gado, maxaa aniga adeer gacaliya isoo jeedinayo, hurdada ii diidayo, dhiikar igu beeraya aniga adeer gacaliya iyo sonkor iyo xanaaq aan suwaalaya? Adeer gacaliya maxay igu wataa aniga? Adeer gacaliya aniga ma nabad iyo nolol iyo niikadeeda aniga nuurisa? Ma waxaan Rooble ka waayey baan anigu nabad iyo nolol ka helaya, haddii Ilahay kudmaayo aan ka helay? Waxaan aniga beenta adeer gacaliya igala tagaya, dhaqdhaqda iyo beenta, haddii Ilahay kudmaayo. Waa idiin sheegay, waxaad jeceshihiin jalla Mareexaan gaardiska dig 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 dig. War aayar dantiina garta. War nabad iyo nolol wax la yidhahda ma jirto. War meeshaan jaalaawiyaa ku shaqaysta nabad iyo nolol. War waxa, war dantiina raacda, war qur'aan barta, war isbitaalla dhista, war qurbaha kuwii joogayna kuwiini yani idinkugu roonaa anigoo kale aan haraati iyo naclad iyo cay iyo waa waalan yahay waa fudud yahay baad ku haystaan, haddii Ilahay kudmaayo. Meel walbana jinni iyo jaan baa lacagta idinka gurubsada, haddii Ilahay kudmaayo. Jinni iyo jaan, haddii Ilahay kudmaayo, yaa lacagta idinka gurubsada, haddii Ilahay kudmaayo. Bele iyo baas baa idinka gurubsada. Haddana ugu caliya gaardiskan iyo jaala wadanigan xaaraanta oo idinku aad iska dhigaysaan iyo adeer maxaa iska oo Geda dhista oo Mudug dhista oo dalkiina dhista oo Kismaayo dhista oo dalkiina dhista. Adeer uga caliya gaardiskan beenta ah iyo sheer dheh, sheer dheh, ciyaar suuq oo muryaaka ah, maalinna xagga raacaya, maalinna xagga raacaya u sheer garaysan, haddii Ilahay kudmaayo. Adeer gacaliya, dantiina raacda, haddii Ilahay kudmaayo. Maskiinka Alle dantiisu raacday. Aniga ninkii eedaday guursada waa adeerkay, haddii Ilahay kudmaayo. I have no problem. Wax dhib la anigu kuma qabo. Yani intaa ka badan anigu isma xiijin karo, mana qaylin karo. Ummad Ilaahayna anigu ma caayi karo, ma caayi karo intaa ka badan. Ummad Ilaahay, Ilaahay baa Ilaah. Yani qabyaalad cad indhahaas kama tuuri karo. Qabyaalad cad, harka cad iyo habeen madow labadaba qabyaalad anigu intaa ka badan oday caraysta ma geli karo. Ilaahay baa ileh, Ilaahay baa ileh, intaa ka badan qabyaalad ma geli karo. Enough is enough, haddii Ilahay kudmaayo. Waa isdaba joog caawa lifekaygu ma ahana, maba seexan ba Alla igu ogeynana seexan ba, haddii Ilahay kudmaayo. Marka intaa ka badan maba kuma jiri karaba adana gacli qabyaalad.com kuma jiri karo intaa ka badan. Bahasha ka baxay, ka baxay jaalla Mareexaan idinkaa soo geliyay bahasha. Markay warartaba idinkaa soo geliyay bahasha. Waxaan kuma haysto Soomaali weyn, waxaan ka waayay kuma haysto idinka, haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan Soomaali weyn, walaalahay Soomaali weyn waxaan ka waayay, jaalla Mareexaan adiga kuguma haysto. Ya ceel Soomaali weyn ay biyihiisa ii diideen adiga kaama helin. Marka sheekada raqiiska adeer gacli igala taga, gaardiska igala taga, nuqnuqda igala taga, naqnaqda igala taga. Waa horaad idin iri nabad iyo nolol niikadeedu waxba idin tari maysa. Niikada nabad iyo nolol waxba idin tari maysa. An waa horaan idin iri, haddii Ilahay kudmaayo. Ma maqlaysaan? Durbaanada ugu badan ee Soomaaliya xilliga nabad iyo nolol baa la soo dejiyey. Durbaanada niikada ee ugu badan, 3000 oo durbaan oo kuwa lagu niikiyaa la keenay. Fiiri, hadda waxaa isoo wacayay nin Ogaadeen oo kaala walaal umacaana maala seexana, kaala gurigayga seexo, marti ii noqo, ila joog, oo guri qasriya degan, kaala seexo. Mid Mareexaan hadda wacay oo telefonka iga dansada. Hotel waa aadi karaa aniga, haddii Ilahay kudmaayo. Fiiri, yani bal gobnimada in loo kala dhasho. Nin Ogaadeena, wallaahi billahi tallaa, isoo wacaya. Dr. Bile, thank you very much. Waa soo socda, brother, waa imaanaya, ii diyaara qolka, haddii Ilahay kudmaayo, waa soo socdaa.
Kii Mareexaankana taleefonka iga dansada. Marka jaale Mareexaan adeer uga caliya, aniga Soomaali weyn baan ahaan wadinay kudma Soomaali weyn. Marka ninka xukunka qabanaya Farmaajo kabacdi waa Mr President, waxaa weye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Deni raalliga ka yahay, ninka Axmed Madoobe raalliga ka yahay, ninka haddii ay kudmaayo Damul Jadiida isku raacsan tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ama baktigiisa ha u sujuudo ama bunkiisa ha dubto ama ha qoslo ama ha hurdo, adeer uga caliye, waxaa rabtid sheeg. Laakiin ninka ay diyaariyeen waa ninkaas haddii Ilahay ku idmaayo. Waxba ha nixina jaale Mareexaan, xukunku waa meerto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dhaha, ayar iska dhaha haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa dhib ma laha haddii Ilahay ku idmaayo. Aniguba haddii Ilahay ku idmaayo gaarigaygaasaan adeer gacali iska dhex seexday xalayto. Haddii Ilahay ku idmaayo wax dhibaataa ma laha. Haddii Ilahay ku idmaayo wax dhibaataa ma laha. Caadi iska dhiga niman yahow, baashu waa wareegtee. Hadday wareegtana waa caadi, hadday soo noqotona khayr, laakiin caadi horta iska dhiga. Haddii Ilahay ku idmaayo. Ku nabad iyo nolol niikadan ku nac nabad iyo nolol yaa iska siiyay, yaa niikiyey. Fiiri, war cunug beellow ah baa nabad iyo nolol isaga dhigaya. Markaasaa 2000 oo Mareexaan ah maarata ciyaalka ciyaal suuq oo dhan hadda caawa waxay taageersan yihiin dhinacii kale. Waxa soo caanbixiyey wax ciyaal suuq social media ku jira waa Mareexaan. Share, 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 share. Annaga maa noo share garaysaan haddii Ilahay ku idmaayo? Jaalla Mareexaan, haddaad daacad tihiin, annaga meel walba nool ku dakray Mareexaan darti iyo saan u difaacaynay jaalla Mareexaan, daqar, torrey, xabad, bastoolad, cay, inadaro. Adeer gacal iyo niika beenaad haystaan iyo dhaqdhaq been. Adeer gacal, dantiina raacda. Adeer gacal, beeri webiga ugu weyn baad haystaan, 500 kilomitir baad geda haysataan oo webi. Adeerow beerta, adeerow Mudug, arigiina iyo geeliina raacda, dadkana wax la qabsada Soomaaliyeed. Niikadan iyo bakbakdan iyo qayladana iska daaya. Farmaajo ma dhiman, waa noolya, waana barwaaqaysan yahay, waana milyaneer. Maxaa kaloo sheegaysaa? Hadduu ka soo taga meeshan haddii Ilahay kudmaayo raganimo, hadduu joogana raganimo. Maxaa kale marka jaala Mareexaan isla waalaysaan haddii Ilahay kudmaayo oo la gariiraysaan hadda ugu haysaan hadda caawa? Caadi iska dhiga, calm down. Mid Hawiyaa baa qoslay, wuxuu yidhi xukunku waa meerto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun mau dhahay buu yidhi jaala Mareexaan. Qosol buu ku dhuftay kiyaa wiya adagaa la jadhay. Caawa riwaayad ba iga dhigtay midka ninka Hawiya, adagaa la jadhay haddii Ilahay kudmaayo. Wallahi caawa dhusada foox fax fax faxda ka yeeraysa jaala Hawiye haddii Ilahay kudmaayo. Adagaa la jadhay, khayr Allah idin siiyo, guulaysta Hawiye, guulaysta dhiigaya dhacaanka. Axmed Madoobe guulaysta adiguna haddii Ilahay kudmaayo. Dani dhusadiisa baq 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 caawa, guulaysta haddii Ilahay kudmaayo. Jaala Majeerteen haddii Ilahay kudmaayo, kaaya soo dhawaada, xukunka wax ka qabsada haddii Ilahay kudmaayo. We have no problem. Bal annagu inku qabsan mayno, idin caayin mayno, idin dacaayadayn mayno, idin adeecaynaa. Na xasuuqa, na dila, na dhaca, na booba, isugu kaaya taga, xuduudaha naga saara, xagga laba aabur nagu sameeya, isugu kaaya taga, xaqa nagii noo diida, Soomaali naga saara, waa ogolna, raallan kuna weli waa idin adeecaynaa, dalkana waa dhisaynaa haddii Ilahay kudmaayo. Maxaa kaloo sheegaysaan? Burburiya dalka haddii Ilahay kudmaayo, dig iyo daakum ka dhiga haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin waxaan meel ku qorta saad Siyaad Barre uga oydeen, Maxamed Siyaad Barre saad uga oydeen oo nafsigiisa idiin qabsaday, 30 sano jahwareer idin haysto, 40 sano oo dambe jahwareer inuu idin haysto waa ballan Ilaahay. Wallahi inaana ka shakisanayn oo bilaahi inaan ka shakisanayn oo tallaahi aanan ka shakisanayn dulmiga iyo xaaraanta iyo gardarrada iyo najisnimada iyo qurmuunka aad isku taageeraysaan nafsigiisu inuu idinku dhacayo. Wax badan inaad yacni nolol iyo geeriba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad duco qabrigiisa la dul istaagi doontaan. Wallahi inaanan ka shakisanayn oo bilaahi aanan ka shakisanayn oo tallaahi hadda hadduu idinka dhaqaaqo, idinkaa xabadda isku lisaaya, idinkaa beerka iska garaacaya, idinkaa tarasada isla dhacaya. Wallahi aladii laa ilaaha hayru inaanan ka shakisanayn. Cadow baa idin qabsan, Kenyaati baa idin qabsan, Etoobiyaan baa idin qabsan, gaalaa idin qabsan, tuula tuulaa la idin kala goyn, khalaas ciidan damboo la dhisayaan jirin, dhulkaa idinla go'in, nabsi Mareexaan baa idinku dhicin haddii Ilahay kudmahay. Waxa cay ka yeeraya ilkayan baquuq jees jees qabtaay celiyaay eriyaay baq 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 baq. Ayaydaa baa ilka yar, ayaydaa baa ilka yar. Anu waa kaa ilka waaweyn oo kaash ilkayga arag, najis iyo najis ku dhal arag, haddii arag ilkayga say waaweyn, arag kaa ilka waaweyn adiga haddii Ilahay kudmahay. Qurun yow arag ariga kaas idhe haddii Ilahay kudmahay ilka yar qurun adigaa qurne qurmuun haddii Ilahay kudmahay haddii Ilahay kudmahay. Laakiin wax badan, wax badan, 30 sano soo maaha, 40 sano kale oo dambe inaad u oydaan waa ballan Ilaahay. Hadday ahaan lahayd Isaaq, Iyo Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ahaan lahayn Almajertenya land, hadday ahaan lahayn yani Almushakal land oo Galmudug, Almushakal waa dad isu tagay oo islahayn, haddii Ilahay kudmaayo. Hadday noqon lahayd Almushakal land kaloo Hiiraan iyo dhulkan dad aan islahayn isu tagay, hadday noqon lahayd Almushakal kale land Ba iyo Boqol oo mushakal ayaduna, hadday aan lahayd Kismaayo iyo Jubbada Hoose Almushakal land ah, hadday aan lahayd Jubbada Dhexe oo Almushakal land, hadday ahayd Gedo oo Almareexaan land, adeer, waxaasoo dhan haddii Ilahay kudmaayo qiiq baa idinka kicin. Haddii Ilahay kudmaayo qiiq futadiina ka kicin, haddii Ilahay kudmaayo waad arki doontaan. Dadka nafsigooda idinka soo baxayo waxaa kow ka ah Warsangeli iyo Dhulbahante oo cuqubadooda idinku dhici doonto haddii Ilahay kudmaayo, oo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqba isugu tageen una diideen inay maamul goboleed samaystaan haddii Ilahay kudmaayo, oo Khaatuma laani la diiday ama Maakhir State laani la diiday. Aniga maxaa wuxuu yidhi bahalkii haddii Ilahay kudmaayo? Go ahead, continue. Waa 91 aa loo naqaa, waad ka dhabayseen. 91 aa loo naqaa, aa la iscayrsaa, aa la isbursaa, aa la isfiijaa, aa la iskufsaa. Haddii Ilahay kudmaayo waa 91 waa loo noqonayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka shakisanayn. Carab iyo cajabne say noo burburin lahaayeen bay ku talagaleen. Dalkaana waa la qabsaday, waana dowladda hadda soo maaha. Haddii la gudbo inta nalka celiyo yaa waxaa naloo celinayaa ku meel gaara maxmiyad next 25 years baa nala gelinaya horta haddii la gudmaayo. Kenya iyo Itoobiyana kuu talina, waadna arki doontaan NGO-yadii lagu soo celiyo, Nairobina lagaaga taliyo. Anaa kutusi doona haddii la bad iyo birina lagaala wareego. Intaas ku bishaaraysta. Bak bak bak, waxaa laydinka celin la'yahay. War waa ninkaa daacadda oo lilaahida oo madaxweynihiinna ah oo aan shilin ka dhicin oo dalkiinni iyo dadkiinni iyo diintiinni idiin ilaaliyey, ammaanadii idiin ilaaliyey. War daysta, war Ilaahay ka baqa, war Rabbi ka yaaba, war adeeca, war maaragtay yani idiin tanaasul, war idiin tanaasul, war idiin tanaasul, war idiin tanaasul. Cuqubadiisa idinku dhicin, wallaahi bilaahi tallaahi, habaarkiisa idinku dhicin. Meel ku qor: walataclamunna naba'ahu bacda xiin wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Soo raggii badda gaday maa wax caawa Rooble la taagan yahay? Soo maahan safiirka Maraykanka wuxuu hoosta ka galay? Soo maaha safiirka Yurub wuxuu hoosta ka galay? Soo maaha Sacuudiga inuu tago hoosta ka soo galay? Soo maaha yani Qatar inta tago hoosta ka soo galay? Soo maaha safiirkii yani Imaaraadka hoosta uu ka galay? Soo maaha safiirkii adila Johnson ee Britania hoosta ka soo galay? Soo maahan Kenya hoosta uu uga jiro? Soo maahan haddii la kudmahayo yani telefishinkii qaranka uu la wareegay, Raadiyo Muqdisho uu la wareegay, aeroboorkii qaranka uu la wareegay oo nin maaragta haddii la kudmayo uu geystay haddii la kudmayo sacda? Soo maaha madaxtooyada hadda amnigeeda uu bedelayo? Soo maaha Faarax Qaroon iyo haddii la kudmaayo inuu u dhiibtay? Soo maaha Indha Cadda wuxuu soo dhobay haddii la kudmaayo madaxtooyada haddii la kudmaayo? Soo maaha Faarax Cabdi Qaydid ku u yeertay? Soo maaha waxa yani maamul goboleedyo iyo balaayo iyo qurun iyo bakti haddii la kudmaayo heshiisyo ula saxeexday? Soo maaha waxa uu maaragta dastuurkii qaranka uu ku xaaray? Soo waxa inqilaab caadi uu sameeyey? Meel ma gaarayo asaguna, meel ma gaarayo, wallaahi bilaahi bise meel ma gaarayn. Kuwa hoosta uu ku wato yaa sidii Khayre ay uf akhas u dheheen, uf akhpu u dhahaya haddii lahay kudmaayo. Anaana ku tus, uf akhpu u dhahaya haddii lahay kudmaayo. Anaana ku tus, meeliga qor. Waa the end of problem. Mana joogahayo. Awrkaa lagu kacsaday, xukunkii baa maarata lagu burburiyey, asagana daaqaddaa laga tuuriya, akhpu loo leeyahay haddii lahay kudmaayo. Khayraa kaa raganimo badnaa, Khayraa kaa geesisanaa, Khayraa kaa codkarsanaa, Khayraa haddii lahay kudmaayo kaa libaxsanaa, Khayraa kaa fakfak badnaa haddii lahay kudmaayo. Hadday fakfak tarayso caawana waa dhoosaale daanyeer. Soomaaliyana nin ku fashilmay oo tuuganimo lagu bartay oo khiyaano lagu bartay, wallahi wuusan liibaanin. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, inahu laa yuflixu aldaalimuun haddii ilahay kudmaayo. Marka waxaa weeyaan Rooble waxba kama qaadayno. Go ahead, you're good man. Farmaajo waa aaminsan yahay, waa nin maskiin ah. Waad ka adkaateen, waa isugu tagteen, waa khiyaanteen, laakiin Ilaahay baa la jira subxaana wa tacaala, Rabbulcaalamiin ayaa la jira. Hadda ka hor baad khiyaanteen, hadda ka hor baad Kambaala akoon u keenteen, hadda ka hor baad jaqjaq ku yidhahdeen. 4 sano oo halkaa fadhiyey iyo dhowr bilood xukunkaas Muuse fadhiisan, habeen ma siixan, jaq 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 jaq, unukaale cayrsa ina aafija inaa inta wanaa loo naqaa baad ku hayseen. Waxaa weeyaan fijiya oo cayrsada oo dila oo bursada oo dila oo dhaca oo booba. Bal ninkii barwaaqo helayo wakaas, bal ninkii Mareexaan shalay eryaay baad leedahay, maantana eryaay. Adeerow aan idinka nasanno, adeerow macaana, dalkan annagu jaalla keligii wadani ma lihin. Adeerow dalkan aad gubaysaan annagu idinkama celina. Guba, war guba, war guba, war guba dalkiina, dalkiina guba. War gada badaha, war gada. War maxaan kaa celinaya? Soo badda maa? War gad badda, gad biriga, gad saxiix. Jaadka ken fiiri, jaadka yaa haysta? Nuur Gariish waa nin haddii laakiin macayra oo Cabdiraxmaan Shukuur ay ilmaadeer yihiin.
Iyo haddii Ilaahay kudmay Xaaf oo kan ra'iisul wasaaraha ilma adeer yihiin, una ballan qaaday labadooda Cabdiraxmaan Shakuur malaayiin inay ku fangareeyaan oo qaadka maarata haddii Ilaahay kudmay lagu sameeyo. Halka Cabdiraxmaan Shakuur ninkii badda la sawiran. Marka niman yahow, walaalaheen Hawiye meeshay nagu furaan bay nagu furan tahay. Taliyihii xoogga dalka waxaa laga tuuray halkaa iyo Xaradheere, waxaa yidhi halkaa joog jiis haddii Ilaahay kudmaayo oo nabad sugidda xil looga magacaabay. Baydhabaa laga tuuray meel daran haddii Ilaahay kudmaayo, halkaa joog baa imaan aagan imaan haddii Ilaahay kudmaayo. Marka taliyaalkii booliska iyo waxaasi kulli isku dubariday, shirar buu la galay kuwii gobolka, kuwii kulli yani caadow inqilaab ula wareegay. Marka ninka kan ula wareegay dalka niyow Yurub iyo Maraykan iyo cid walbana maqaabalada caalamigana baana ku taageersan. Marka jala Mareexaan aryadiina leqa tartiib leqa caabud dhista, Balambal dhista, Dhabad dhista, Saaxa dhista, Kismaayo dhista, Geda dhista, Xamar wax ka dhista, Soomaaliya dhista. Adeer uga calay hee dhaykan iyo wareerkan iyo wax kan iyo adeer hurda la'aantan adeer uga calay. Maxaan muslimka u caayaynaa, qabiilada u caayaynaa oo ummadda Ilaahay u caayaynaa? Anagu ma wardiyaal baan u nahay dalka kale? Anagu ma adaan kaa xiga anuu dalka war bad maana biri gad, war hawada gad, maana kaa xiga. War gada, war gada, waryaa gada badda, waryaa bad iyo biriba gada, waryaa. Maxaa aniga i waalaya? Maxaa hurdada ii diiday? Maxaan la qaylinaya? Maxaa Hawiye oo dhacaankay oo dhiigga iyo dhacaankay aniga igu diray? Maxaa igu diray Hawiye? Walaalahay Hawiye igu diray. War jaala Hawiye, war maxaa igu diray walaalahay Ogaadeen dhiigga iyo dhacaankay? War maxaa igu diray jaala ma jirteen ilma adeeraday? War maxaa igu diray Axmed Sheekh Axmed Madoobe? Maxaa aniga maaragtay yani maxaa yani aniga iwaalaya haddii Ilahay gudmay aw caqliga yani haddii Ilahay gudmay? Maxaa yani fiiri, maxaa yani ummadda Ilahay anuu falakadeynaya? Yani maxaa Habargidir anuu aan maaragtay aan u caayaya? Bal ii sheeg sababta aan Roblo u caayo, prime ministerka Soomaaliya, sabab aan u caayo ii sheeg. Xaal qaado jaale ra'iisul wasaare. Xoogaa qabyaalad baa i qaaday, xoogaa qabyaalad qaaday baan ahay. Marka niyow iska adkayso haddii Ilaahay ku idmaayo. Qabyaalad dadka baa xoogaa ila ma qarin kare, xoogaa ila taraaraxday. Fiqi tolka kama jarato adoo waa la jidhay, xoogaa baa ila taraaraxday baasha niyo. Roblow kuma dhabiciniyo baasha, xoogaa bay xoogaa fiqi tolki ma jarato baasha, xoogaa bay niyow ila taraaraxday. Marka niyow iska raalaaw niyow, xoogaa waa kaftamayne, meel ma kala jirne. Sumayo Mareexaan waa cayday, gaalay ku sheegtay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii Ilaahay ku solo waa solo waa zilo zolo waa zulu weeye. Marka waxa weeyaan I love you Jalawiye. Weliba markaad tirahdaan unukaale, beerka shafka garaacdaan unukaale markaad tirahdaan, wallahi waa jeclaa haddii Ilaahay gudbasa. Xiniyad waad xiniya taabsateen, xiniyihiinni baad soo saarteen. 91 loo naqaa markaad tirahdaan waaba ka sii yeelaaba. 91 loo naqaa waaba ka dhamayseenba. 91 loo naqaa ya afiija afuqsa bursa cayrsa markaad ku dartaan waaban gariiraaba. 91 soo xasuustaa haddii Ilahay gudmaayo. Marka waxa weye Soomaaliyay, anigu I have no problem haddii Ilahay gudmaayo. Barxaankii baa xanaaqay, beelow bay dheheen, maalinba nooc bay dheheen. Hada jaala Mareexaan bay caayaya. War yaa Ilaahay yaqaan, maxay caayaysaan haddii Ilaahay gudmaayo? Maxaa idiin dhibay jaala Mareexaan? Maxaa wanaaqaysaan? Hawiye caaya oo Ogaadeen caaya oo Jarteen caaya oo dadka dhan caaya. Ma awliyaa tiri idinku? Waxba idinka idinoma caayinba, kuma wadhac inaad soo hadal qaado, waxba inkama sheegin, waxoogaa baan iska kaftaba. Maxaa markaa la qaylinaysaan? Ma aayar adkaysataan, xiniyo isu yeeshaan oo aayar kaadida ceshitaan? Maxaa la baqbaqleediin? Aamusa nimanyo, aayar isku karti isu yeela, baasha adkaysta nimanyo. Intaas sanaan ummadda karbaashayna oo wax ka sheegayna oo caayayna oo habaarayna oo buuqayna oo waawaray ku hayna. Adkaysta xoogaa yar, aamusa nimanyo, wax yar raalli aada, xoogaa yar haddii Ilaahay ku idmaayo. Xanaaqinay nimanyo. Wallaahi billahi waa ka dhameeyeen unugaala bay dheheen adoogii la jabay cabawi waa ka dhameeyeen adoogii dhias caku habargida caku abgaal bay dhaha waa ka dhameeyeen. Unukaale, unukaale waaba ka indhaadayg unukaale kursigaan unukaale ariyaa deg ka deg ariyaa deg unukaale, xal kale ma jiro. Marka waxaa weeyaan, marka walaalayaal, waxaa weeyaan bal Deni ha la qaybsado unukaale, wax ha la qaybsado, raalla noqonahay. Bal Axmed Madoobe ha la qaybsado, laakiin ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, dulmiga naga daaye.
Ilma Real Jubba xalaala noo dhisa August, bisha August hadda dhalatay, waxaa usbuucyaa ka haray doorashadii. Ilma Real August doorasho Hawiyow, doorasho xalaala noo qabta ilma Real, Jubbaland noo qabta, Galmudugna ilma Real xalaal nagu dhaqa. Ilma Real federaalkaasoo maaha, masaakiin baan ahaanaynaa, diyaar baana, waxbaana siinin. Askar naga dhigta Galmudug, askar naga dhigta federaalka, askar naga dhigta Jubbaland. Wixii qabsado oo Shiikhaal iyo Hawiye iyo ciddii ku guulaysataba haddii laakiin askar baan u noqonaynaa. Khalaas, maxaa kaloo naga rabtaa ilma Real gacali? Ilaahay yaqaan ummadda rasuulka. War Mareexaanow, qurbaha cid kaaga badan ma jiro. Maxaad ka haysaan halkaas siyaata la wadaa? Sheekh Axmed Nuur la yidhahdo, sheekhaala lacagta idinka gurta haddii Ilahay kudmaayo, oo haayana ragga idinka gurta waan aqaanaa haddii Ilahay kudmaayo. Minneapolisna wax idinka gurta way, Australiana kuwa idinka gurta waan aqaanaa. Markaan idin imaadana yuryac baad tirahdaan. Maxaad haysaan? Magaalada Columbus 100,000 baa joogta, 60,000 waa Mareexaan. Waa kii baalka, waa kii waxaysnaa, waa kii bor, waa kii ware. Annagu dalkanaga waa jecelnahay. Hawiye hadduu xukumo dalka anu waa taageeraya oo ballan Ilaahay weeye. Isaaq hadduu xukumo waa taageeraya, Raxan Weyn hadday xukunta waa taageeraya. War noo keena nabad aan ku kala dambayno. War unukaale naga daaya. War system cadaalada noo keena. Hadda soo dulmigaan Deni maanta ma taageerayo. Anaa ku tusi Deni iyo birita qaylinaya. Ma laga yaaba nin madaxweynaha inta yimaado prime ministerka Hawiye ah, prime ministerka Mareexaan inuu ka dhigo? Ma laga yaabaa oo nafsi uu qabsado Deni iyo wax la midka iyo Axmed Madoobe? War niman yahow, aayar, war is caadi iska dhiga. War niman yahow, war niman yahow, god ha qodin, haddaa qodana ha dheeraynin. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahli. Ummadda Soomaaliyeed Mareexaan wuxuu yahay way taqaanaa. Waa la isdubtay. Cali Garle, Caydid Garle, 4 bilood waxa Hawiye isku dhigay ya ilaa ninkii gabyaaga Abshir Bacadla sheekha uu yidhi: "Duqii dacasha dheeraa na dubatee, noo doono, duqii dacasha dheeraa na dubateene." Maxamed Said Bar raximah Allahu tacala buu ka waday. Hay Mareexaan loo ooyey, Ilaahayow noo soo celi Mareexaan. Qof kasta Soomaaliya uu og yahay wadaniyadda ninka, kuwa mucaaradka og wadaniyadda Mareexaan iyo daacadnimada Mareexaan iyo inay dalkan iyo diintan iyo dadkan ay jecel yihiin. Adeerow gacaliya, marka waxaa weeye ninkaan miskiinka ahne nafsigiisu waa idinka soo bixi. Wallaahi billaahi watallaahi in aanan ka shakisanayn nafsigiisu Soomaali inuu ka soo baxayo. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuu ka soo baxayo Muqdisho nafsiga Moxamed Cabdullaahi Farmaajo inaanan ka shakisanayn, ya inaanan ka shakisanayn. Dulmi iyo xaaraan iyo unukaa leh iyo qabyaal madaxweyneyaal nima soo noqday iyo halkaa la taagan unukaa leh 91 loo naqaa. Farmaajo xukunka hadduu ka tago, wallahi busan madaxweyne kursi ku qabsanaynin oo unukaa la dhahaynin oo dacaayadaynaynin oo waxba ka halkaas ka baxaya, sharaf iyo karaamo iyo maaragtay shaatigiisu ilaalsanaya haddii Ilahay gudmaya. Wallahi busan abi isr u lahayn. War ma waxaa aragtay nin prime minister soo noqday oo Mareexaan oo qaylinaya? War ma waxaa aragteen Shirdoon oo qaylinaya? War ma waxaa aragteen haddii Ilahay gudmaya ina Cilmi Dirir Goonjeex oo haddii Ilahay gudmaya ka daba qaylinaya nimankan xukun? War ma aragteen Cabdiweli Sheekh Axmed oo ka daba oo prime minister oo ka daba qaylinaya? War ma waxaa aragteen Caanood iyo haddii Ilahay gudmaya ka daba hadlaya nimankan haddii Ilahay gudmaya? War ma Farmaajo markuu ka daba tegay Soomaaliya xukun ku qabsado ka daba qayliyey? System iyo edabta iyo akhlaaqda yaqaanaan madaxda loo xurmeeyo waa dad iyo wadaniyiina weeye oo xalaala weeyaan. Marka waxaa weeyaan filimka Mirifle waa fashilmay. Mirifle ma fashilmin, waana laga yaabaa 99% inuu soo noqdo. Hadda soo anu kuma lihi Farmaajo waa kaaga degay 99% maadaama uu aaminsan yahay oo sabir badan yahay oo uusan xukun ku qabsanaynin oo telefishin ku qabsanin oo ciidamadii ku qabsanin oo u tanaasulay oo halkaa ka taagan yahay oo loo dhaaranayo oo leeyahay xukunkii waa la wareegna oo annagaa iska leh. Ma laga yaabaa Soomaali weyn ninkaa la khiyaanay oo la dulmiyey oo la caayay inay tirahdo asagaa rabnaa? Hawiye inuu dhaho asagaa rabnaa. Ninka aamusan oo gobta ah oo nasabka oo xalaasha ah inay dhahaan asagaa rabnaa. Ogsoonaada mid kale, kursi iyo xukun xoog laguma helo, waa hibo iyo hadiyad Ilaahay bixiye. Ogow ninka u dagaalamayow, waa hibo iyo haybad Ilaahay bixiye. Ogow, Ilaahay baa bixiya. Wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay boqortooyadiisa qofku doonuu siiya. Ninka madaxweynaha noqonaya Ilaahay waa sii og yahay, caalimu alghaybi waashahaada, waa og yahay Ilaahay ninka noqonaya iyo qabiilku yahay iyo ninkuu yahay. Waxaana laga yaabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu noqdo, waxaa laga yaabaa aniga inuu noqdo. Ilaahay baa bixiya, maa xoog, maaha unukaala in lagu helo, maaha haddii Ilaahay ku idmaayo 91 loo naqaa, maaha maleeshiyada in dhacdaya, maaha makri iyo shirqool iyo ceel la qodo, walaalka ceel loo qodo.
Maaha Johnson iyo haddii kuma safiirada Maraykanka iyo Yurub iyo maaha Jabuuti. Cumar Geelle ku jira, Cumar Geelle iyo Hurale Kenyatta iyo Sacuudigu waa sabtaas. Shir ayagoo qabtay baan ku tusi doonaa, iyo Rooble shir ayagoo qabtay anaa ku tusi doonaa haddii la mar dhow, haddii la kudmaayo. Cumar Geelle waa ku jira, haddii la kudmaayo, dagaalka ka ba'an buu weliba ku jiraa, si ba'an buu ugu jiraa. Maba seexan bahala habeen, ma seexan Cumar Geelle, sababta Cumar Geelle Soomaaliya ciidan leh oo military leh oo dhaqaale leh oo madax bannaan ma raba inuu arko. Waxa uu ku noolaa, ku cuni jiray UN, Yurub, meel walba, America, ilaa hadda garoomadiisu ay ku yaalaan, haddii la Maraykanka ay ku yaalaan, Jabuuti ay ku yaalaan. Waxa wax uga cuna waa dalka Soomaaliya, haddii la kudmaayo. Mana rabaan dowlad Soomaaliya ka dhalata iyo military madax bannaan ka soo dagaalamaya ilaa iyo Xarardheere iyo Ceelbuur ka dagaalamaya oo soo qabsaday, soo shifeeyey. Lama rabo waxaas oo kale. Ciidamo beenbeen oo huwan oo qawda maqshi waxna u qaban, mushaar lagu cuno 1500 ayaa la rabaa, haddii la kudmaayo. Marka ragow barasha geelowna rarasha, Cumar Geelle qayb buu ka yahay. Sababta uu qabiilada Soomaaliyeed u kala xigsadane anuu ma garanayo, anuu ma garanayo, haddii la gudmaayo. Laakiin kolba waa wax yani dhaqankaas, haddii la gudmaayo. Marka waa wax Ilaahay bixiyo. Ma laga yaabaa xildhibaanada waqooyi inay Farmaajo doortaan? Ma laga yaabaa xildhibaanada Digil iyo Mirifle Farmaajo inay doortaan? Ma laga yaabaa annagoo saa wacay tabayna xildhibaanada 0.5 Jareer iyo Mushunguli iyo Jileec iyo Reer Xamar iyo inay Farmaajo doortaan? Ma laga yaabaa kuwa Daarood inay doortaan? Ma laga yaabaa kuwa Hawiye inay doortaan? 99% ninkaasi caawa shib wey, laakiin 99% ama nax ka nax ama ku farax, ama waa Farmaajo ama waa aniga. Labada nood la dooranayo, ama Farmaajaa la dooran ama anigoo musharax madaxweyne dalka Soomaaliya ayaa la i dooran, yaa la i dooran. Waxba tolkayaysan nixin, waxaa nixin haddii la gudmaya. Anigu waxaan idin yidhi Soomaaliya waxba dalka kama xigtaan baan idin yidhi. Isdejiyane, caliyadana dib u liqa. Farmaajo hadduu joogana khayr, hadduu maaragta tagana waa khayr ba idin tahay. Marka inaad Farmaajo isku xirtaan iyo dig iyo dam iyo gaardis waa doqonnimo weeye. Wax qabsada, shaqaysta, xamaasha, wax barta, carruurtiina ku dadaala, dalkaana dadka kama xigtaan. Anigu talaan idin siiyey, anigu talaan idin siiyey, deegaanadiina dhista, Soomaali wax la qabsada. Anigu talaan idin siinayay. Haddaad ka carootaana khayr, haddaad ku farxdaana khayr. Amaa Farmaajo, Farmaajo Soomaali baa shalay dooratay, maantana ninka loogu kalsooni badan yahay. Nacam, mooryaanayn waad samayn kartaan, waad dagaalami kartaan, waad dhaaran kartaan, idaacadaha waa ka hadli kartaan, sawirro waa geli kartaan, qosol waa geli kartaan, unukaal waa dhihi kartaan. Bal horta xildhibaanada iyo sidii loo soo xuli lahaa yaa dhibaata ka taaganta. Reer Mudugow, dhashiikaha yuusan dhexdiina ka yeelin haddii la kudmaayo. Balse kuwii loo soo xuli lahaa, bal Maxmed Madoobow kaala adigu reer Gada xoog, bal kaalay dadka Jubbooyinka ama Cawralama leh ama Shiikhaal leh ama Jareer leh ama Mushunguli leh ama dadkaas soo 18-ka qabiil, bal kaale adigu xoog. Axmed Madoobow, ma dhacayso. Nin walba qabiilkiisa baa keensanaya haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, Ilaahay baa bixiya, ku qanac, Rabbi baa bixiya boqortooyada. Qul illaahuma maalik almulk tu'ti almulka man tashaa. Ilaahu boqor adiga boqortooyadana waxaad siisaa qofkaa doontid. Allahuma laa maanica lima actayt. Ilaahay cid hor istaagi karta waxaad bixisay ma jirto. Walaa muctiya limaa manacta. Waxaada bixin oo joojisayna cid bixin karta ay ma jirto. Intaa ku qanac, jaale Mareexaan, jaale Soomaali. Ninkii Alla u doono ayuu siinayaa. Maaha nin u dagaalamay naagu inuu helayo kursiga, maaha nin maaragtay khiyaanay madaxweynihiisi inuu kursiga helayo, ma aha shan nin oo isu tagtay ama maamul goboleed ama xildhibaanka, maahan, ma aha 100 Rooble iyo 100 Khayre iyo 100 Hawiye iyo hadday isu tagaan inay helayaan. War waxba yaa been laguu sheegin. Xildhibaanada Hawiye adila waa meeqa? Waa 60,001 jeer. Xildhibaanada Soomaaliyeed baa ka badan. Waxba yaa been lagu sheegin haddii Ilahay gudmaayo. Waa been lagu sheegay. Digil iyo Mirifle isleegyihiin, Daarood bay isleegyihiin, 0.5 bay isleegyihiin, waxay isleegyihiin Isaaq bay isleegyihiin, Dir bay isleegyihiin. Marka waxaa weeye, adeer gacaliya, ninkii Alla u qoray baa helaya kursiga. Waxayna u badan tahay 99% ninka maskiinka ah ee maskiinka ah ee maskiinka ee maskiinka ee la dulmiyey, ee la dulmiyey, nafsigiisa inuu ka soo baxo ayaan ka baqaya anuu Soomaali bas ya. Marka waxa weeyaan, boqortooyada Allah bixiya ee Ilaahay nin wala weydiiso. Maaha nin kasta u dagaalama inuu helayo. Maaha maleeshiyada badbaadada inay maxoog ku qabsan karto. Maaha nin kastoo adduunyo raadiyo u dagaalama inuu helayo, dhuhu ka dhacaan. Ma Salaadba, ma Fiqiba, ma Odawaaba, ma xagga, ma Qaybdiidba, ma kanba. Waa nimankii Habargidir waxa cay ka dhacaysa, dagaal ka dhacaya, ma ciyaalkan qurunkoon yani aan xishoonaynba madaxweynihii caayaya, ma kuwa kan maamul goboleedyada. War inaad ceebowdaan oo ninkan Ilaahay darajo siiyo, Soomaali darajayso Ilaahay siiyo, Soomaali ugu soo dhiiba, ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Wakaa kursiga halkaas idin yaalla, kaa jeceshiin doorta. Bal ninka fiican helo doorta, idin dayna wakaas halkaasaan idin dhignay. Xor baatiin, doorta ninka rabtaan. Baq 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 baq, hadhow candhuuftaa baa liqi weydaan.
Xaar baa hadda maanta idinka daadanaya amaad candhuufta liqi weydaan marka Farmaajo dib loo doorto. Saas u aamusan yahay oo ilmaynaya oo ku yaa Rabbi, dalkayga Ilaah ii deji, Ilaah dalkayga ii deji oo ku hayo. Ya ma laga yaabaa ninkaas aad dulminaysaan in la doorto? Ma laga yaabaa? Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid. Nin kastoo adduunyo raba waan u soo dedejinnaa, midda degdegaysa waan u soo dedejinnaa. Maa nashaa'u, waxaan doonno, liman nuriid, qofkaan doonno. Maaha qof kastoo adduunyo doona in la siiyo. Waxaan doonno qofkaan doonno alla yidhi yaan siinaa adduunyo. Ninkii jecel, nin kastoo jecel lama siiyo. Kaan doonno, waxaan doonno. Not everyone who cries for dunya inuu adduunyo helayo. Not everyone who cries for kursi inuu kursi helayo. Adeer macaane, rag badanoo maanta xildhibaano u dagaalamaya ma helayaan. Rag badanoo wasiirnimo u ordaya ma helayaan. Rag badanoo prime minister u ordaya ma helayaan. Rag badanoo madaxweyne u ordaya ma helayaan. Taa ku qanac, adeer gacali, taa ku qanac. Ilaahay iimaan qab. Farmaajo iimaan buu qabaa, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Uma maaragtay shacabkiisa Soomaaliya kalsooni buuxduu qabaa. Wallahi kalsooni buu qabaa, waana geesi, waana halyey. Hadduu dhintana waa geesi, hadduu nool nool yahayna waa geesi, hadduu xukunka soo noqdana waa geesi, hadduu ka tagana waa geesi. Ama jaalla Mareexaan, adeerow, isdejiya gacaliye, isdejiya, calm down, isdejiya adeer gacaliye. War adiga xataa unukaa kule buu yidhi Yuusuf Cabduraxmaan Yuusuf haddii la gudmaayo. Axmed Madoobe hadduu xoogo in adeerkii wey, maxaa aniga Axmed Madoobe hadduu hay xoogo? War Axmed Madoobe maahane, halay xoogo, maxaa in adeerkii soo maha, maxaa ku jaba? Is fine. Ilka yar waayo, ilka weyne, ilka yar ay ka qaad, anaa ka ilka ka waaweyn adaa ku qaad. Been badana anigu leeyahay, ilka yar baan leeyahay. Fiirsa ilka yar, arag bas waaweyn arag. Adaa ku qaad, been badana anigu leeyahay. Ilka yar, ilka yar arag, adaa ku qaadaya inaa la ku tiri anigu leeyahay. Bal fiir intay leegyihiin arag, kiiba intaasu leegi. Fur afkaaga adug doofaar iyo xunka eheydaa waa ilka yare. Uf, maxaan qurunkaa banaya. Walcasri iska akhristo, bal aan isa samirsiiyo xoogaa khalkhal baa la igeliyey. Marka bal walcasri, bal galaas biyaan aan ku dhufto xoogaana bal maarta walcasri iska akhristo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shayin cindahu biajal musamma. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wabashir الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan markhaati ka ahay Habar Gidir inay qiiq nooga keentay. Bilaa inqaad cag Habar Gidir unukaale bilaa inqaad ninku xiniyo weynaa, nimanku qora weynaa, xukunka ayagaa haysta, bal ayagaa haysta. Walaal uga caliyo ya kuma qancin unukaale, ayagaa xukunkii haysta, ya ku qanci waaye. Marka kulligiin kusoo biira, like pagekan kusoo biir, follower soo noqo. 800 ku jirta followerka, meesha followerka ku dhufo, follow, si barnaamij kasta oo soo gala uu kugu yimaada. Follower noqo haddii laad gudmayo ama following dhac ku sii, like-dana soo saara, kusoo biir. Raaga Xayla, hooyaday caayin, hooyaday baad u gaftay. Aawe Raaga Xayla, aawe? Aniga qofka hooyaday wax waalidka wax ka sheega waa ka saaraa bas, qof kale kama saaro. Aniga caay waxa rabtay ilaa haddii laad gudmayo. Raaga Xayla, Raaga Xayla aawe? Raaga Xayla daalimka aawe? Waa arki waay, waa iga fakada. Waa ku arki doonaa insha Allah. Hadda tirtir intaan hadhow arkin, hadda sii tirtir. Waa kana Raaga Xayla, dhac ka bax meesha, daanyeer yahow. Aniga caay, waalidkay caay, aniga wax iga sheeg, caay saarti caay, waa kuu fasaxa, laakiin waalidkay caay, aabbahay hooyaday caay, no. Cabdikariim Quube Siyaad, waxaa tiri reer diini waa cadow Ilaahay. Taa hadhihin, hadhi walaalle, reer diini waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo wadaniyiina oo xalaala oo geesiyaal oo haliyeeye ah.
Oo dad lala dhaqmo dadka ugu fiicana Soomaali waas barata, dad lala dhaqmo dadka ugu fiicana. Maxaa ka jooji, waa kaa tirtiraya, laakiin next time waa bloogaya. Hadda kuma bloogin. Hooyo dhaaf, thank you abow. Caawa 100 buu itagay haddii Ilahay kudma. Caawa qabyaalad.com waa caadi. Tan iyo xalay waa soo jeeday, qabyaalad.com baana kusoo jeeday haddii Ilahay ciil baana yahay haddii Ilahay kudmaayo. Sida maaragtay walaalahayo ay noo xumeeyeen baanan aad uga xumaaday. Aan dalkeena aan dhisano, walaalayaal, dalkeena aan dhisano. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, habartan saaxiradda oo Kenyaatiga, walaalayaalow, badda yaan la gadi. Hawiyow, xukunka qaata, dalka qaata, diinta qaata. Diinta waa wada leenahay, dalkana waa wada leenahay, kulli waa wada leenahay. Walaalayaal, dalka ha gadanina. Roobale ka hor istaaga inuusan heshiis la gelin Kenya. Intaas ayaan ka codsanaya, walaalayaalow, dalkeenna hanaga gadina. Kulligeen aan isku waafaqno. Jaal Marixaan xagga naga dhig, Farmaajo xagga naga dhig. Walaalayaalow, dhaxalkii ciyaalkeenna iyo dalkeenna yaanaan gadin. Anigu intaasaan idin leeyahay, yaanaan gadin walaalayaal dhaxalkeenna. Walaalayaalow, dhaxalka baddeena yaanaan gadin. Waxaan kaa baryahaya walaalow, baddeena yaanaan gadin. Walaalahay habaarin gacaliye, ii duce, ii duce walaala gacaliye. Xoogaa nin qabyaaladu hadday iqaadayna raalli ahaadee ilmaha riyaal cadee. Baashu waa xoogaa, waa xaraarad baashu, waa xoogaa xaraarad wey. Balaaya balaaya aku qabyaalad.com nabciya balaayada qurunka waa badhacay. Raalli ahaada hadday xoogaa iqaadayna, raalli ahaada ilmaha riyaal gacaliye. Waa in ka qaaday. Anugu inaan Waddani ahay waxaa kuu caddaynaya oo dalkaan jeclahay. Ka hadda joogana waa la shaqaynaya. Haddaan anigu madaxweyne noqdana waa khayr, haddii matalan ba yani nin Hawiye noqdana khayr, nin Isaaqa, nin Daarooda, nin Digle Mirifle, ninkii noqdaba anigu diyaar. Laakiin maxaa rabnaa? Dal nabada walaalayaalo. Walaalayaalo, weligan miscayrsanayna. Waxaan xayawaanimo weeye, xayawaanimo weeye. Puntland ma tegi kartaa dabacsan? Commentskiina anigu aad baan ugu raaxaysanayaa. Mid baan artay wuxuu yidhi Farmaajo iyo qabyaalo darteed ugu jirta. War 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 dantaydaan raacanaya niyo faraha iga qaadan maayo. Qabyaalo dambe anigu kuma jiraaye. Qaata qabyaaladda iyo Soomaaliyada xuntaa qaata. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dalka madaxweyne ka noqonaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaakiin. War ninkan taalla weyne miyaa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya? Cabdiraxmaan Shakuur, ninkan taallada weyn, ninkan dherarka weyn oo caqligiisuna uu quraanjada ka yar yahay. War wax kala noo keena Hawiyow, aan dhahno allay leh. Hawiyana waxaasoo kale la haray. Inta ay siyaasi u arkaan ninkaanoo kale iska caasha dheer. War caqli kale keensada Hawiyow. Kuwa wallahi haddaa kuwaxaasoo kale keentaan waan idinka guulaysanaya wallahi billahi.
Khayr baan idiin rajaynayaa. Waa 2:11 way hadeertaan, saaxiibayaalow. Intaas aan isku nabadgelino, intaa iyo nabadgeliyo. Bye bye. Cabdirawf, adeer, waa ku salaam. Waxaan igaga tegayaa wax badan. Farmaajo waad u ooyi doontaan, wax badan waad xasuusan doontaan. Sida Siyaad Barre aad 30 sano uga oydeen oo cuquubadiisa kugu dhacday, Farmaajona cuquubadiisa waa in ku dhacaysaa. Meel ku qoro. Maxaan ku yidhi? Meel ku qoro. Daalimiin baa tihiin, qabyaalad iyo qurun iyo najisnimana isku taageeraya. Maaha urur, maaha yani koox yar oo diin ku qaraabanaysa. Nabsigiisu waa in ku dhicin. Saa idinkoo u qaylinaya oo uu sabray, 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 ma laga yaaba Ilahay inuu kursiga siiyo oo u guulaysto? Ilahay waxba lama aha. Ilaahayow, kii roon ragga, kii raggaas Soomaaliyeed iscayrsanaya roon, Ilaahu reerka u reeb, Ilaahu reerka u reeb. Daa la'aan intaan ugu kala kaxayna mayow, ama Farmaajo doorta, ama Xasan Sheekh Maxamed doorta, ama Sheekh Shariif doorta, war waxda ama waxaa rabtaa doorta. Dalka ha gadina. War ismaqla, war kala dambeeya, war isu tura, war isu naxariista, war iscafiya, war Ilaahay ka yaaba, war dalkiina dhista, war mustaqbalkiina garta. Maya diiday. Aan kuu taliyo, ii talin maydi. Aan kuu taliyo, ii talin maydi. Ii tali, kuu talin maa. Aan tashan mayno, aan tashanno, tashan mayno. Aan kala tagno, kala tegi mayno. Qorigaasaan kugu qubqubasiihaa. Xase caqliga ilmaaryaalow, xase caqli maaha ilmaaryaalow. Hawiye walaalahay, Daarood walaalahay, Digil Mirifle walaalahay, Dir walaalahay, Soomaali weyn walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wixii kaftan ahaa, qabyaaladii i qaaday, raalli ahaada. Cafal iyo musaabax. I love you. I have no problem. Ninkii dalkan xukuma anigu I have no problem, laakiin waxaan aaminsanahay ninkan waa laga gardaran yahay, nabsi baana laga galay, waana ku dhacayaa Soomaali. Waxaan laga yaabaa inuu soo noqdo sa isagoo loo ceyrsan in Soomaali tirado nin kale ma rabno. Waa dhici karta, wallahi, wallahi. Waxba Ilaahay lama ah. 99 percentage waa dhici kartaa in ninkaas uu soo noqdo. 99 percentage ninkaas saas halkaa kuraasta inta shib uu yahay. Rooblow, la buulbuul, la buulbuul, orod qaado Rooblow, la boodbood. Ilaahay baa bixiya. Asceebow, khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.